Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome, welcome saaxiibada qaaligayo. Maasha Allah, maasha Allah, isku soo noqodka loo wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo insha Allah. Welcome, kheyr Allah idin siiya. Waxaan joognaa janalkeenii Maamuwaane iyo asxaabta qaaligaa, sax, laakiin barnaamijka idiin wada waxaa iska leh Dabiib iyo Dadaal. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo. Kanna fadhiya, kaasna fadhiya, ku kasta fadhiya, meel kasta waa nilaga caawiya. Ii soo dhadhawaada, Allahna caawiye. Welcome, welcome. Waayo aan barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal inta uu keenay lecturekan waa lecture quseeyo dadka isla tacaalayo, isdabiibayo. Allaha ku guuleeye dhammaanteenba. Waxaa idinkugu keenay waa taqaanii Maamuwaano inay wax idin fahansiisay jeceshahay markaste. Wax kheyr la Allaha nuurka idiin saaro. Ii soo dhadhawaada. Xagga waxaa kala kulmi laheedeena inta idinkugu keenay, maadaama barnaamijkan uu inta ka bixi jiray waqti dheer oo dheer oo sanado ah. Marka la raraayo dadka horey kama fahmayaan, waa la baxay, meel kalaa la jiraa, nafaqadii xaggaa la geeyey, saasaa hadda loo helaa, luuqaasaa loo maraa, xaggaasaa laga baxa. I mean, it's gonna take a long time intii wax laga fahmayo. So channelkan waa channelkeeni weynaa, Ilaaha weyna waaxida ee Maamuwaana iyo asxaabta, sax, laakiin barnaamijka waxaa iska leh Dabiib iyo Dadaal. Xoogaa yar qofkaan fahminoo raalli ahow. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saacadda soo socota oo dhadhow, in yar in yar ay ka dhiman tahay, soo qaada shaaxaaga, intaa fadhi doonaa. Haddaa ila fadhisid oo guuriyo, haddaa ila dhammaysatid oo guuriyo, warbixin iska dheeraata aan idiin wadaa. Koow horta intaana warbixinta la gelin, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, reer Dabiib, reer Dadaal, saaxiibadeyda oo dhan soo dhawaada, welcome. Clipkan clipkii ka horeeyey oon idiin duuba mid yar oo ahaa yaa bicolo bambino garbafino ahaa, xoogaa yaraa calaacalaayay xalay miyaa maaqa, shalay galabay aheeda umaleynaa, shalay galab, shalay galab goosa iga qarxay buux yaa. Marka gooskii faahfaahinta wixii ku dhacay, nacnaci oo sidii la yiri mahmaahda anima idiin sheega, mahmaahyada waxbaa ka jiro. Waxaa la yiri dawaca meeshay macal ugu barat ee macluul ugu dhimataa. Nacnacan jacayl iyo soft iyo yaa macaankiisa yaa iska dhudhunxin jiray, yaa kiya umaley waa qatalme. Gooska u dambeeya u dire bacdii ka yeertaan ku dhahay, dhagaha dhexdooda ka maqle. So anyway, nacnacii adkaa ee qalday yaa jambalkii lay tuurayna waa idin la share gareynaa, not this video though, videoga kale insha Allah. Kii aan jeclaa yaa lovely jabliga ahaa, yaa Abu soft, Abu xalaal, Abu nacnac, Abu bello, yaa Haribo aa la dhahaa. I love Haribo. Yaa ilmaha meelahan ku kora hadday duqooshiyin xataa istii nacnacay cunayaan. Yaa waa iloobi inaa duqah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Arrinkaasaa markii i qabsaday, marka howlo badan oo se sameyn jiray xataa xanuun iguma haayo, laakiin xoogaa yar waxaa muddaa inaan is ilaalina. Qof oo lipstick oo maarkin oo rooseetada ama xamuuradda afka la marsado, qofaa marsan jirin, haddii afka wax loo mariyo maanta oo dhafuruurtoo sidaa. Ani goos igama jabi jirine, gooska markuu hadda iga jabay ani dhan afka il ilaalinoyaa, alxamdulilah, laakiin xanuun iguma haayo. Walaalo badanaa wuxuu dhahooya kheyr Allah siiyo, ama waxay dhahooyaan af Soomaaliga hadduu iga leexdan ila soo celiya. Maama Allaha ku caafiyo, maama Allaha ku caafiyo, tanki tanki tanki, kheyr Allah il siiyo xabiibiyaalo, jasaakallah kheyr Allah il siiyo, Allah i caafiyo. Maanta waxaa raaraadinoyaa haddaan diista ilaa hadda mid ma helin. Marka ila gara waa sheekada ya coronavirus meel kasta waxa waaye lockdown aa ka jiro. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Sheekooyin badan oo laysku soo koobkoobay aan hal saac dhex geliyay. Marka hal saac oo dhadhow anaa ila joogi doontaa haddaa jeclaysatid, haddii kale waa ka biibi kartaa. Sheeka dheer oo dheera sooda, maasha Allah. Ii soo dhawow, noo soo dhawow. Ani waa soo dhowahay, waa yaa isla wada dhadhownahay. Kheyr Allah idin siiyo. Channelka haddaa ku xiran tihiin fadlan sibooda. Thank you so much walaalaha isibooda kulligiin, waa mahadsantihiin. Siboodaan ku keenahay siboodka dabiibka ama maxaa dabiibka siboodka oo saboodka dabiibka, saboodka dabiibka waa saboodka dabiibkan war idinkaga wadaa. Ila gara waa sheekada. Waxaa la yidhi albaab markuu xirmo albaabaa furmo.
Anina maxaa igu taqaanay? Wax le isdaba maraaya, wax lee warwareega, wax lee warwareega. Ilaahu wax kheyr lanoo sahal. Okay, isbeddelaa soo socdo. Isbeddelkaas wuxuu ku imaaday yaa saboodka dabiibka dadkii fadhiyey. Raali ahaada, raali ahaada. Dhageysigan ama videogan si qaasan waxaan usoo gelin doonaa Dabiibii Dadaal. Ma ahayaa channelka ma joogno, waxaan joognaa brogaraamada Dabiibii Dadaalaan soo gelinaa. Adigana saaxiibada ku jira Dabiibii Dadaal, haddaa i dhageysatay ugu soo celi, ama waxaad tidhahdaa clipkan ee maamada ka hadleyso annagoona anfacaa iyo intii aan la shaqeeyey oon horey ula shaqeeyey ama insha Allah inta aan la shaqeyn doono mustaqbalka ayuu anfici doonaa. Isbeddelkaana ayagoo ku yimid xoogaa nafaqaa iyo faahfaahinteedana waa idiin wadaa. Soo dhawaada, noo soo dhadhawaada. Ya waxaa cuntid, waxaa cabtid, soo qaado haddaad doontid maraa nasanaysid oo koona isbeshal aa fadhisid. Insha Allah clipkan xariga dhagaha u gasho, si fiican u dhegeyso. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan, duca leeskama reebee. Okay, haddaan ku hormaro saboodka dabiibka, laba dhinacaa kala fadhideen, dhinac internationalaa fadhideen, dhinacna waxaa fadhideen reer UK. Labadii dhinacba waa idinka tirtiraa, waa idinka ceshtay, dhibna ma jiraya. Hal meelaa iskugu keena keenaa, meel cusub oo qaarkiin already aa fadhidaanne waa idin geynaa. Labadii system oon idinka ceshanayana waa bas, waa adeegi waaye, waa soo duqoobay, waa soo daalay, sheekooyin badan iyo waxyaabo badan oon qaban jiray waa kala babedelaa Ilaahay idankiisa. Waxa waa duq aan teeda ogeynaa layiri, yaa tukubo baa sugaayo. Ani le waa jeefkeyga, yaa Soomaalida dhihin, Soomaalida dhihin, ani le waa yaa duq aan teeda ogeyn. Hadda kabacdina igama maqashiinaa laga yaabaa kelmadan sida ay iga maqli jirteen, ubaxaan la waraabin ma nuuro. Hadda kabacdi duq oo teeda ka seenin tukuboobaa sugaayo. Laga bilaabo maanta kelmadaas duq maamuwaanaa ka maqasheen. Ani marka duqaa noqday, duqnimada hal maalin kuguma habsata moogtahay, sanaday soo garguuranaysaa, sanado sanado sanado. Marka duqooshinka meesha fadhiya waa idin salaamay, saaxiibtiin Maamuwaano waa soo socotaa. Yaa duqooshinka levelay kala leeleeyihiin, level oo yaryariisaa jiro, level oo dhexdhexaade, level oo ila gare ah iyo level oo ila gare ila gare ah. Marka hadda oo yaryariiskii iyo kii kale iyo you never know meelaa ku dhex jiro, laakiin meelaa ku dhex jiraa. Marka kheyr Allah idin siiya, laba meelaa kala fadhideen, walaalaha internationalka, walaalaha oo dhinaca kale waa laisku keena dharbaaxa. Marka meeshii mugdi haddaa aragtiin meel kalea lagaa casuumi doonaa. Barnaamijyada oo dhanna insha Allah halkaas haddaa taabatid, farta aan ku fiiqaayo calaamadda arrow baa la dhahaa ama fallaar hoos fiirinayso, waxbaan gelinaa insha Allah. Channelkeena Dabiibii Dadaalo mar dhow mar walba imaada imaada idin dhahane sidaasuu u yaalaa. Nafaqadan soo geliyane sidaasay u taallaa. Maamuwaana 21 ayaa ciwaankeedii websitekeeda uu yahay, waa link haddaa taabato waa tegey. Marka videogan hadda nafaqo kuma jirto kan hortaada hadda yaalo dabcan, laakiin Dabiibii Dadaal malaha, waxaa iskale Maamuwaano. Videoyadii hore waa haddaa fiirisid gabadha hoosteeda 2 sano ka hor waaye, laakiin waxaan calaamadda ugu qaatay oon saa usoo saaray calaamadda bal inaa videogaasna soo fiirsatid, ugxaantii caadadii waxaasoo ka hadla. Waa ujeedaa gabadhii oo yaaban, taariikhdii caadada, makaankii ila gara waaye. Marka videogaas naftirkiisa haddaa rabtidne waa kuu raadinaa, haddii kalena adaaba raadsan kartidba. Waxaa ku qoran ugxaantaada ma heshaa bil walbe ha ku qoran. Soo dhaweyso screenka, stop garee, soo dhawee, ka qoro, raadi insha Allah. Yaahe channelkan waa channelkan hadda fadhino, ani channelkayga waaye, ma saari kara subscribe, laakiin adi waa saari kartaa. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey. Farta meeshaan ku fiiqaa yaa u tilmaamooyaa qofkii Amazon ka adeegto. Marka videogan aan hadda wado maaha kaas, ya kaas fartiisa haddaa tagtid oo farta saartid waxba kuma jiraan kolleysa ila tahay. That was 2 years ago. Anyway, kan hadda aan ka hadlayo markaad dhammaysatid, saacadda dhammaysatid, intaad dhegaysanaysid iyo intii waxbaa isdaba mari kara mugta, adu saacad ama 2 ama 3 kabacdi meeshaan farta ku fiiqayo kale intaad video usoo noqoto meeshaas taabo, Hoosuu u daadegayaa. Markaas wuxuu ku tusaa wuxuu wato oo macluumaad oo link ah. Hay, barnaamijkan waa kii caafimaadka, saa isku ogeyn caafimaad kheyr qaba Allahna siiyo, dhiiggii dhimirka raaco. Waxaa iskale channelkeena kala Dabiib iyo Dadaal. Marka Dabiib iyo Dadaal halkaanuu joogi jiray, halkaana uga barateen badidiina macluumaadka Dabiib iyo Dadaal intaad u fadhidaan is dabiib wanaagsan xagguusa jiraa. Hadda kabacdi channelkiisii jiraa. Channelka Dabiib iyo Dadaal iyo channelka Maamuwaanaba isku maraa la furay, laakiin macluumaadkia inta fadhiyey, so waanadii bulshadii wixii loo waday, nafaqayntii, wixiiba intay wada yaaleen. Marka hala kala leexday noqotay. Qaybta kaloon hadda ka hadlayay oo supportka dabiibkana waxaa loo diyaariyey, haddaa la diyaariyey, waa systemska cusub, sanadkaana la diyaariyaan umalaynaa. Marka ayaamihii hore waa fiicnaa, fariida aan waxba idiisoo dhigdhigay, idiisoo dhigdhigay, sax. So waxay noqotay dadkii meesha fadhiyey ayaguna inay isiboodaan inay ku adkaatay, anigana inaa u adeego inay ku adkaatay. So maadaama waxaad rabtaan ay tahay wax freeya, meesha freega idi geynaa oo niligugu talagalay, Soomaali weynna meelaa loogu talagalay, meeshaasaa la geynaa. Adinkana insha Allah meesha niligugu talagalaa nili geynaa, meel nabada. Marka adeega waxaa usoo kookoobay dee dad si toosa anna iyo siboodaayo waa la noqon waaye. Ha iga xumaaninina, ma raba inaad adinkana aad tirahdeen maamadii meel bayna geysay, supportna ma laha. Adiguna wax supportahood maalin walba la taagan tahay ma laha, anigana waa kaa mashquulay. Adna danahaadii waa kuu muhiim, inaan ku caawiyo oo ducaysid oo faraxdidna nimcadu ha kuu socotee waa muhiim. Soo meel dhaxaynaa iskugu imaano waa sax. Soo labadii qayb oo loogu talagalay ama aan idiin fadhiisiyey in lagu siboodo waan idinka celiyey, raalli ahaada. Waayo wixii aan idiin geeyey waxay adina adinkuna isiboodaan joogto, dadkuna waa iiwad sheekada. Marka iiwad sheekada xag rabbiyaa laga helaaye, ducayso. Waxaan aniga kuugu talagalayna waa aniga hadda ku siinaa. Waxaan idin iri haddaad wax iska friya rabtaan, insha Allah intaan hawsha waqtigaan idinkugu talagalay aan idiin wado ayaan warka idiin waadixin doonaa. Wixii adeegana insha Allah Amisoonaan kaaga tilmaama, halka la geliyo description boxka nafaqada aan kuu gelinaa. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Saasaa waxna loo waayey, waxna loo helay. Waxaa la helay Ilaahay idankiisa inaan isku taxluujiyo fiidiyoyada, inaan nafaqa idin dhex dhigo. Labadaa nambar markaan idinka xirtayna, qolo walba goonideedii ayagoon isi boodaynin, anna waan adeegi waayey. Runtaa idiin sheegaa, sax ahaa. Kheyr Allaha idin siiye, raalli ahaada. Video anoo wada wax macabo amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Videoga video dheer waaye. Waxaa cunay, waxaa cabna, Allaha noo daaweeye. Iyo soo dhadhawaada. Saacaddana isla fadhin doonaa. Inaan wax cuno xataa waa laga yaabaa, iima jeediin. Okay, walaalaha aan ku iri supportka dabiibka waa idinka xirmaa, waana idinka xirmay, mana idinka xirmin. Si fiican u dhegeysta hadalkayga. Gabar walboon la shaqeeyey waa tii aan la shaqeeyey, meelaa loo diyaariyey, laakiin waa hal meel. Marka halkaas meel siday u shaqaysaa idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waqtiga aan saacadaha idiin diyaariyey oo sida hadda Soomaali weynba aan usoo galo Sabtiga ayaa adinkana idiin sheegaa. Kow, lagjaraa jiro dadkii aan la shaqeeyey ama dadka aan la shaqeeyo aan dhehee aan siin doono. Waxaan hadda ku siin way waa lagjar, faahfaahin, la sheekaysi, fahansiin, farxadeyn, nafaqo laguu tilmaamayo. Wixiiba waa ku siinaa insha Allah, oo waxaan kugu siinayaa ama daawasho ama dhegaysasho. Okay, channelka Dabiib iyo Dadaalna waxaa nafaqooyinka loo dhigaa oo saasoo kale aada u daawanaysaa in wixii sawir ahaan aan kuu siiyey luuqa markaan wada hadalnay kabacdi faahfaahintoodana aad channelka kala socotid. Okay, hadhow markaad dhegaysatid oo saan oo kale cuntadii aan kuu hordhigo, waxtarkeedana aan kuu sheego, meesha aan kuu tilmaamayay description boxkana inaad kala baxdo ood ka gadato Amazon haddaad joogto adduun weynaha kale iyo haddaad joogto UK-ba. Soo howl fududeyn aada u fiicanaa ku timid Dabiib iyo Dadaal iyo wax la fahmi karo.
Waayo wixii markaan afka kaaga sheego iyo markaan intaan ku tuso haddana noocaa gadan laheedna aan kuu tilmaamo kala fiican. Marka kheyr Allah idi siiye, qofka markuu ballanta dhigto wuxuu ka hadli karaa tiisa, wixii ku habboonne waa loo tilmaamaa oo luuqaa loo dhigaa iyo qadka u qaaska. Sidaan guud qofka insha Allah noogu xirnaadana wixii oo la faahfaahinaho qofkii ag fariisan karaa. Soo hadda nafaqooyinka aan ka hadlayo, sida hadda waxtarka chia seed ama chia seed ama wixii kaloo nafaqooyinaba, markaad aragta caawa waxay ku geyn doonaan Amazon. Marka Amazonka way isku jiraa, waa labo. Midna waxaa ka dhex arki kartaa linka amazon.com ama Amazon UK. Marka haddaad Ingiriiska ila joogtana Amazon UK waaye, haddaad adduweynaha kale waddan kale ka joogto Ingiriiska ka baxsane amazon.com aad raadsani, haddii kalena localkaagaad usii bedelanaysaa. Marka ma weelkiya, ma cunadiya, ma caanihiya, wax walba oo laga gadan kara aaladda description boxkan kuu gelina, kab iyo karin. Waayo ummadda markaan kala shaqeynaa wax fitamiin leh uma tilmaamo, wax walbaan kala shaqeeyaa. Dadka qaarkood nolosha dhan ay bedeshaan oon kala shaqeeyaa intaan naf nool ka ahayn. Naf nool haddaa siboodka rabtidna waa lagu tuugtuugaa, waa lagu waaninaa, waa lagu qalbi dejinaa, waxbaa insha Allah lagu yara fahansiinaa. Waa intaan kaa weynahaan kuu wax sheegayaa undaas oo yaa intaan kaa khibrad badanahay aan wax kuu sheegaa. Marka servicekan oo dhan baaba qalbi diirintaas iyo qalbi dejintaas ah iyo wax fahansiintaas. Yaa ka faa'iideysan kara servicekan? Qofkii tala doon ah, qofkii tala wanaagsan rabo, tala waatii Ilaahay, qofkii jecel in la caawiyo, qofkii jecel in la dhiirogeliyo, in loo tilmaamo sida laysku nafaqeeyo, sida laysku dabiibo, sida nafta loo farxad geliyo. Marka haddaan kula shaqeeyeyna oo hadda ka hor aan kula shaqeeyeyna, kheyr Allaha ku siiyee, barnaamijyada ku xirnow oo Dabiib iyo Dadaalna tag. Haddaan aniga ku invite gareeyo oon aniga kuu wacana, meeshaan kaa wacay fariiso oo xareysan nambarkaas. Marka kheyr Allaha idi siiyee, qaybtan dambe oo ah supportka dabiibka, laakiin aan isku wada kiina keenay, waxaan soo gelin doonaa videogii Dabiib iyo Dadaal ka baxay. Nafaqooyinkii halkaasay ku jiraanay xambaarsan yihiin. Waayo haddaad ogtihiinba labada qayb oo supportka dabiibka markaan idinkala geeyey, anaa luuqiina idii soo gelinayay ayaamihii hore. Waayahan waan ka daalay, waan soo gelin waayey. Qof walbaan luuqiisa wax u dhigaya ma dhigi karo, waqti ma leh. Waayo mar walba waxaa habsaan ku dhacaya howlaha idiin qabanaya iyo dadkii i ballansaday, reerkii iyo noloshii, wixiina waa isla wada keeni waayey. Marka channelka Dabiib iyo Dadaal waxaan jeclaystay, ama channeladaba wixii aan markaa ka hadlaayo, kolley wixii waana ah hadday soo galaan macluumaad, bacaha warqadaha lagu adeegto, maxaa la yidhahdaa, dambiilaha iyo ya maraa idi tusi doonaaye, iyo trolleyga la jiito dukaamada markii la galo, ayaan waxaan uga soo dhigi doonaa sambal inuu adeeg idiin wado videoga. Marka muddo markaa saas iila socotaan, sida gruubyada maaragtay codkii fartiin ii wado farta lagu fiiqi jiray oo idin dhihi jiray codkii fartiin wado farta ku fiiqa, inaan wax isla fahanaan rabnaa moogti. Marka dambiilaha iyo trolleyga waxay sambal ay simbal u tahay inuu videogu adeeg wado. Marka saaxiibada igu xiran way la socon doonaan, wayna fahmi doonaan insha Allah. Adeegana halkaasay iska dabari doonaan iyadooba aniga laysii baahan. Aniga markaa ii baahan tahay waa markaad ila showraysid, waa markaa wax kugu adag yihiin, ama dhakhtar u socotid, ama aa ka timid, ama fitamiinaad inaa isku duduwatid rabtid, ama ciladaha maanta ku haayo aad maaragta rabta in lagaa caawiyo. Waa arrimahaasoo dhan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, tartiiba u fahmi doontiin arrinka. Marka haddaad igu xirnaan jirtay ama habka laysku dabiibo wax kaaga banaan kaaga ay bilaaban yihiin, kaaga banaanan yihiin la iga dheh, kaaga bilaaban yihiin, waa fahmi, waana iska fahmi doontaa insha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo oo kheyr Allah ku siiyo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Aad waxaan u jeclahay inaad isla tacaashaan, inaad isnafaqaysaan, inaad isfitamiinaysaan, inaad wax fahantaan, inaad soo duceysaan, dad maqsuuda inaad tihiin.
Marka kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan dadweynaha adduunka. Waxay isticmaalaan wax badan oo dabiiciya ee jirka u roon, ee murqaha u roon, ee lafaha u roon, ee dhiigga u roon, ee tabarta u roon, ee quruxdii hanaanka u roon, ee fertilityga u roon. Dadka ayagoo maasha Allah wax dabiiciya cunaa cabaa ayuu jirkooda waxqabadkii laga rabay haystaa. Annagana meeshaanaan cilado badanna lagu dul firaashay oo dad badanoo saaxiibadeena, walaalaheena, ehelkeennii ay la tabcaansan yihiin calool xanuun, calool istaag, baabasiir, dhiigkar, dhiig macaan, kolestarool, owlaad raadis ku jiraan, hormoon qalqal, amiin meel walbe. Marka Dabiib iyo Dadaal wuxuu kuu suurtagelinayaa in aad si dabiiciya jirkaada ku nafaqaysato meel walbood adduunka ka joogtid. Annagoo uruurnayna waa inakan oo janalladan fadhinaa, gruubyadan fadhinaa, adigoo keligaa hoon cidi ku xirnayne macluumaadkaagii, adeegaagii iyo nafaqadaada saasaad ku xambaarsan kartaa. Ilaahay daawaha kuugu daro. Maasha Allah, dad baa sanado nagu xirnay, sanado sanado nagu xirnaa, intaasna maalin walba wax faa'iidayay, waqtigana ka faa'iidaysto. Dad way iska keena dhegaystaan, hadalka meeloo u socday meeluu ka socdo ma yaqaanaan. Dadna waa runtii xarbinayaan oo waxay jecel yihiin inay adduunka ka mira maalaan, waxna heer ka gaaraan. Caafimaadkaaga waa muhiim, dhammaanteenba caafimaadkeena waa muhiim. Qofku markuu buko unbuu ogyahay caafimaadka macaantiisa. Intaad fiican tahay ku daba dheg. Qof walba wuxuu u ordaayaa inuu caafimaad helo, inuu dhiirigelin helo, inuu farxad helo, inuu wax fahmo. Dad dhuuban oo maanta la leeyahay wax ka qaldan male oo caafimaadkooda guud fiican yahay ordaayo. Dad wanaagsan oo wax haysto oo maanta maasha Allah muufadooda maraqa uga taagan tahay ayaa information raadinayo, adduunka ku dulmeereysanayo. Dad wax fahansan oo maanta la leeyahay dhagdhag wax walbo adikaaba nilaga soo gaaray ayaa xal sii raadinayo. Meeshan waxaan joognaa meel dad milyaneero ah ay weli shaqeynayaan. Qofka Soomaaliga milyanaa sheegaysaa, 100,000 hadduu iska haysto wuxuu ku leeyahay bas cimrigeyga intii ugu filan waa haystaa. Horta bal 100,000 hayso soo dardarto, kabacdi haynoo ahaato. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ilmanimada iyo dhalinyaronimada dadka waa yaa baday gelisaa. Marka badiina waa inaad iska badbaadisaa. Allah kaa badbaadiyey. Fariiso, naso, fahan arrinka aan ka hadlaa. Adduunyadu waa sida howdkii, wax badanaa saa iskugu dhex jiro. Marka wadadaad ka maraysid wada nabada Allah kaaga dhigo, kheyr Allah ka dhiga dhammaanteenba wadadaan marayno. Dabiibka marka wuxuu kuu suurtagelinayaa inaa wado la raad raaca aa samaysatid. Ani waa kusoo dhaweeyaa, waa ku dhiirigeliyaa, wixii roonaayo nafaqa insha Allah waan kuu tilmaamaa. Kheyr Allah ku siisaa, ii maameysanaysid. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Mar walbo idinka tago waxaan idin dhahaa isku soo noqod kaloo wanaagsan, barnaamijyada ku xirnow. Adigana Allah kuu kaalmeeyo, anna Allah ii kaalmeeyo. Gabar walbo inoo saaxiiba, midna taqaanay midaana aqooni, Allah u kaalmeeyo. Marka kheyr Allah ku siiyo. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij dhiirigelin caafimaad ka samaysan ama laga sameeyo. Marka haddaan inta kaa dhiirigeliyane, Allaha kuu barakeeyo. Haddaad si gaara adiga aan kuula shaqeynayane, Allaha kuu barakeeyo. Nambaradaas hortaada yaallo message ku reeb. Haddaad message reebtid ama fartiin aad reebtid, magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad isla tacaashay inaad rabto, waa kuu soo jawaabaa, faahfaahinaan ku siinaa. Soo dhageyso, soo dhameyso, kabacdi haddaad weli diyaar tahay ballanta dhigo. Adigaa marka si gaara arrinkaada kaala shaqeynaa. Hadda arrimaheena oo dhan aan ka shaqeynaya, dadka nagu xiran oo dhan aan la hadlaa, rag iyo dumarba. Isla tacaalka waa muhiim, waana important. Ogow, qof adiga ku wadwadaya male Ilaahay ka sakow. Caafimaadkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, dhiirigelintaada, wax walboo maanta lagaa rabo adduunyadan adaa lagaaga fadhiyaa, naftaadaana kaaga fadhiso iyo dantaada. Intaa yar tahay waalidkaagay tahay mas'uuliyadooda inay ku xanaaleeyaan, inay ku ogaadaan, inay ku daryeelaan, inay maaragtay si allaale siday awoodaan, awoodooda tahay, Ilaahay bay awood u sugnaatee, inay adiga kugu barbaariyaan. Maalinta adiga qaangaar noqotay, danaday kuu taallaa. Haddaad isdhiganaysid iyo haddaad iska taxadiraysid iyo haddaad isla tacaalaysid iyo haddaad isku rooroonaanaysid, haddaad isdayacaysid, intaba aday kuu taallaa. Xawayaankaa cararoo raadsada waxay cunaan iyo waxay cabaan. Xawayaankaa raadsada qubays. Waad aragteen meelaha biyaha yaallo way isku rogrogaan qaarkood. Qaarkood ciidda isku rogrogaanay ku qubaystaan.
Haye, marka xawayaankiiba hadduu raadsanaa wax u roon, uu kala yaqaano dhirta, midda nafaqada leh iyo midda fitamiinka u ah, waa xawayaani ogow. Ilaahay ayaa isiiyey xirfadaas. Annagii ibni aadanka ahaa maxaa u malaynaysaa Ilaahay maskaxdana siiye oo ismaamulana la yiri? Marka is time aan danaheena si gaara, maasha Allah, uga fikirno, u jeclaano, waqti u gelino, juhdi u gelino, qarash u gelino, nabad iyo naxariis Alle aan raadsano, oon ku faraxsanaano cidda aan nahay. Adduunyada dhibka jiro haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabi, waa ama kaagi. Waa tii la yiri adduunyo nin joogo maxaa aragtay kuu laaban. Barwaaqada taallana, maasha Allah, haddii laguu sheego, alxamdulilah, Allaha barakeeyo inta haysatana, Allaha u barakeeyo, Allaha u xifdiyo, intaan haysana Allaha siiyo, Allaha ugu deeqo. Marka qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la yiri. Dadka xanuunsanood arkaysiin, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, laakiin haddaan runta isku sheegnoona laga leexleexan, waa dad cunto xumeeyey ama amar kale ku dhacay qalbiyan. Marka inta waanooyinka ka baxayo, Ilaahay idankiisa dhegeyso, badi waa dhegeysi un, wax la daadaawadaa ma jiraan. Xarigaaga dhagaha gasho ama dhegeyso, wax kala bax. Khayr Allaha ku siiyo. Qofkii ila soo xiriira warqadaasaad heli doontaa, ogow, anoo ku weydiinaya magacaaga haddaad adiguba dabiib danaynayso oo si qaas iyo si gaara iila soo xiriirtay. Waayo waxaan arkaa boqolaalo kumanaano dad ah oo luuqa fadhiyo oon magacooda ila sheergaraynayn oo assalaamu calaykum la iisoo qoraayo. Xoogaa waa laga fiican yahay haddaadba hadli karin ama aadan magacaaga sheegi karin ama dantaada aad si fiicanoo la fahmaa u sheegi karin, ha isoo raadinin. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuuraa. Marka haddaad iswaraabis raadinaysa oo tala iyo tusaale kuu khaasa aad raadinaysa iyo nafaqo kuu gaar ah, waa inaad ila hadli karaysaa. Waayo haddaadan ila hadli karin waxba kuuma qaban karo. Inta iiga xirnow, inta iska waraabi fikradaha, talooyinka, nafaqooyinka, faahfaahinta, fahansiinta, lagjarada, inta kala soco. Laabka iyo luuqa iyo meel private haddaad xilliga taagan, hadda xilliga taagan sida aad caawaba ii maqlayso, haddaad ii dhegaysanaysid, waa dadka live iigu xiran, yaa toos iigu xiran, waa inaad hadli karaysaa. Haddii kale luuqaad ku lugo'day. Qaas ahaan dadka horta iimowga fadhiyo, 100 jeeraan dhahay imo ma fadhiyo, WhatsApp imow. Haddana ha ii soo qorin assalaamu calaykum oo keliya. Say something, hadal dheh. Maamo seetaa, ma fiicantaa, magaceyga hiblaayo waa, isla tacaalkaan rabaa. Haddaad free tahay oo isla tacaalka inaad ballansatay ay kugu adag tahay, channelka joog. Channelka haddaada joogi karina, nambarka Soomaali weyn, Ilaah weyn oo waaxida soo gal. Kaas xataa hadduu kugu fildheen, guruubyada gal. Intaa ka badan intee ku geeyaan? Xaafadaada ma imaada, mastaydan ku keenaa. Caadi iska dhig, nafaqadaad arkaysid saasoo kale iskugu jarjaro. Waxaan kuu wadaba waxaanaan ku tusooy sax. Haddaad saa iskugu qiyaasato, saa iskugu jarjarato, qaadadaada ka taago ansee alxamdulilah. Jimicsi soo ma ahaa, saa u sameyso, wax la marsado, saliido, wax jimicsi, wax walba anaa diyaar kuula ah, halkaa ka qoroo ka baro. Laakiin aniga haddaad gaar ii rabto inaad adiga taada ii sheegato, taas waa qaybta shaqadaahe ballan dhigo. Waa xilliga taagan, xilli kasta wax la noqonaa Ilaahay baa og. Haddaad ila soo xiriirtay idhamaamoy, fiican tahay, ma nabad qabtaa, hay ballanaa rabe, ballan ma heli karaa? Haddaan kuu soo qoro maamo, maya ma heli kartid, ee iska fariisa meeshaada ama isdiiwaan geli ama mar kale iisoo noqo, waddadan kugu hagahaye habaryar idhaha, iga xanaaqin. Aniga waxaan rabaa inta inaa cashir oo dhan ka qaadato, oo markaad ila soo xiriiraysa insha Allah adigoo degan oo xasila oo qanacsan oo already dabiibka kuu bilaaban yahay. Waxaanan war kugu dhuraahooda ma fariya, ma iska bilaasha, ma meel cidlahay ku socdaan, maskaxdaaday ku socdaan sax. Waxaan rabaa inay gabdhuhu i dhahaan habaryaree, waxbaa ii bibilaaban, waa isnafaqeey, waa ka helay, yaa waa isbedelay, waa soo nuuray, niyaddu way ii dhisantay, hadda xoogaa yaroo dhuudhuujisa iga dhiman maamo, waana buug iyo qalinaan wataa. Laakiin adigoo carcartaada qabo haada videoan soo arkay, wax yaraa iga anfacay, nambarkan ka soo qortay, iga gaar, iga gaar, no, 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 gadaalaan kuu celinaa. Isbedelada soo socda waxa waaye, aniga maadaamaan qof weyn ahoo duq ahay, adigaba duqaad wax ku darsatee dib u deg, dig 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 ma jirto. Buugii qalinaan wataa, maamo waanooy, waxaan rabaa insha Allah saaxiibadan ka mid ahay. Xataa intaa saaxiibi lahayd referensanay kuu tahay. Haddaa ay tirahdo 2 sanaa si toosa kuu dhegeysanaya, aniga dhan waa qalbi qabooba. Waad aragteen qaarkiin inaa idin dhaha adaaba maamo waanaaya warka isii ah.
Laakiin hadday tiraa saakaan ku soo maqlay, galabtan inaan ku balansadaan rabaa, xoogaa waxaad leeyahay gabadha goormay wax fahmi doontaa. Dhegeysa hadalladan, si toosa iigu xiran tahay. Wixii igu soo kordho ookiyaala haddaan qaatiyo goosado iga qarxab waa ila socotaa. Adigana wixii kugu soo kordhoo dhan la soco. Yaa haddaa bishaan caadoonin iyo haddaa walac tahay iyo haddaa aroosa tahay iyo xaaji hadduu safar kuu soo yahay iyo waxay noqotaba, adaa wax og, Ilaahay ka sakow, sax. Soo dhawow, wax la tiriya taagtood gaabanaa layiri. Saacaddii haafaan sii maraynaa. Soo dhawow, welcome. Suulkan hadda waa xaggaaga. Sheekooyinka iyo lagjarada iyo iska warqabka haddaad jeceshahay, suulka soo taag. Thank you, waana arkaa inaad suulka taagtiin, waa mahadsantihiin. Dadka aan suulka taagaynin laakiin meesha fadhiyo oo saacaddii dhan fadhiyo oo suulka soo taag markii la yidhaha dhaha maya, ma taagi kara suulka, ii fadhi meeshaada. Dhowr qofaa jiro igu yiri ma rabi inaan suulka taago. Haya, haysa suulkaaga, Allah kuu xifdiyo, anaa kuu taagayo suulka oo weliba thank you-na kuugu darooyo. Soo dhawaada, soo dhawaada qofkii cusub oo welcome, saaxiibadeena hore adinkana soo dhadhawaada. Khayr Allaha idin siiya. Meeshaan waanooyina usoo socdo, waayahana laga soo shaqeynayay. Waaye aragtinimo.com a soo socoto, waaye arag.com a soo socdo. Waayaha laguu sheegaa waa wacdarihii dhacay, ila garo oo dhan. Marka adiguna ha kasii badbadinin oo ha neexin oo ha qalbi shakinin oo ha waswaasin oo ha habaartamin oo ha caytamin, laakiin iska dhegeyso, iska dhegeyso. Waxaa og tahay waxba kuuma dhibaan. Okay, waayo aragnimada laguu sheegaa Ilaahay baa wax oga, waa ogaashada, waa iftiinka waa. Marka kheyr Allaha is siiyo. Guri walba waxbaa yaallo, waddan walbana waxbaa yaallo. Tartiib wax u macaamilo, isla tacaashaya. Yaa waa soo weynaanaysiin xataa moogta adinka naftirkiina waayo aragnimaana laga rabaa. Annaga Soomaaliyaanahay dadaanan waxba u sheegin oo aanan aqoon ku shubanin, aan waxaan leenahay subito na waraabi oo wax qabo oo wax tarkeen, haddii kale doqon baa tahay doqonad. Adduunyadan kale qofka waxaa la yidhahdaa maxaa barate, xaggee ka barate, ma iskuulkaa ka heshay, ma adigaa wax isbaray? Self taught waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu isbaray. Ma adigaa isbaray, ma bulshada iyo yaa dadkaa ku baray, ma iskuulaad ka soo baratay? Wax allaale waxaa taqaanid waa muhiim, waxaa taqaanid waa muhiim. Waxay muhiim ku yihiinna berriyay meel kaaga soo baxaan. Adiguba qiyaas, hadduu qofku yaqaano korontada, electric hadduu yaqaano, electricityga hadduu yaqaano, hadda dee maanta magaalada korontada ka danto waa la kala cararaya, waxaa la raadinaa kuwii korontada yaqaanay, kaalayooy nalka naga shidooy, yaa waa la kala cararaa, sax. Hadduu qofku biyaha plumbing yaqaano, tubooyinka iyo waxa yaqaano, tubadu jabto waa la kala cararaa, qofkii la raadinaa kuwa plumbingka yaqaanay tubooyinka, war tubaa jabtayey, war tuba keenooy, war biyihiyaa fatahoy, xaafadahaasoo dhan biyo laanaa ku dhacday, waa aragtay, loo kala cararaa. Aaladda hadday xumaato waa la kala cararaa, waxaa la aawaya kuwa internetka yaqaanayey, xaraaradda naga soo celiyooy, waa la kala cararaa, sax. Marka nafaqaynta iyo waanada iyo maarata fahansiinta iyo wixii roon oo dhanna dadaa lagala xiriiraa. Meel allaale meeshaa ku aragtay channel waxtar haayo, gambarkaaga ag dhigo. Subscribe-ka laguu sheega waa yaan kaa dhumin, adna hayga dhumin, aan ishelno, aan saaxiib noqono, simple. Wax kaloo aniga iigu jira male, wax adiga kuugu jira male. Inta dad fadhida meeshan waa dad gambarkooda soo jiitay. Marka waxaad u soo jiidatay in lagu fahansiiyo waa sax. Wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax lagu fikiro, si wax la yeelo, inta fikrada usoo fariisatay. Ilaahay idankiisa fikrad kheyr qabta anna Allah iisoo dhiibo. Dabiib iyo dadaal waa si gooni iyo si gaare. Wax adigu inta suuqa tagto aadan soo gada karin oodan awalba rabinooda gadanayna hadda ku leexanay, because of waxay u roon yihiinaa lagu fahansiiyey. Fahansiin iyo faahfaahin markaa maqashid waa kaa. Waxaa laga yaabaa inaan maanta kusoo hordhigo, maadaamaad igu xiran tahay oo wixii soo dhacaba aad ka warqabtid, inaan wax soo dhigo. Waxaan soo dhigayne inaad isla maantaba suuqa ka dooni kartid, laga yaaba inay gurigaagaba yaalaan. Marka wixii aan ka hadlay ee u roon yihiin oo sheegay aad adiguna rabtaa. Lasay nafaqan keenay, waxaan idhi nafaqadan timahay waxay ka dhigtaa xabad weyn. Adigana timahaagi maxay noqdeen? Khafiif.
Okay, hadalka marka waa kugu socdaa, adoo kugu socdaa hadalka iyo wad sheekada. Waa waraabiska laguu sheegaa, waa saas. Haddii maanta laguu sheego kelmad markaad ku hadasho, Ilaahay idankiisa, bal saaxiiba dhegeyso, qofkaad kula hadashaa oo automatically baari noqonaa. Kelmadna markaad ku hadasho, automatically qofkaad kula hadashay wuuba dagaalamaaba, adoo kula dagaalaa. Waa fahantaan u malaynaa. Waxaa maanta kugu waraabiyey kelmadaha wanaagsan. Waxaan ku iri insha Allah bal ila baroobee hadda ka bacdi saas oo hadal, adiguna sii wadee. Anu hal kelmad leen ku iriye, adna sii wad oo kelmado badan oo macmacaan ku hadal. Markaasna fikradaha wanaagsan iyo farxadda iyo nimcada iyo nabadda Ilaahaygii ku qalqay oo na qalqay ugu mahadi. Thank you. Marka hadda isfaana sax. Duqmaamo waana saaxiibtaa haddee tahay, welcome, soo dhawow. Marka wixii nafaqaana saasaa marka adduunka dhan loo raadiyaa, wixii waxtar leh oo waanaana saasaa adduunka nabad loogu joogaa. Xilli kasta layskama mara magaalada, qof kasta lalama saaxiibo, wax walba dhexda lagama galo. Maahmaahyada barnaamijka idiin soo wado waad qosli doontiin. Intaa ani ka fahansanahay waa adigana laga yaaba inaad si kale u fahansan tahay, ama maahmaahyo badanba aad taqaanin laakiin aadan isticmaali jirin. Waa khayraad kuu duugan oo kayd kuu ah, la soo bax, isku waraabi insha Allah. Marka intaa waxaan kala jeednaa inaan xirfad iyo wanaag iyo waaye aragnimo iyo akhyaarnimo iyo akhlaaqii sharaf iyo karaamo inaan adduunkan ku joogno. Soo gambarkaaga soo jiido, hadalkaaga waa cadcad yahay. Maalin cadaad meel cad soo fadhiisatay, war iyo waano iyo waxtar iyo fahansiin iyo faahfaahin ayaad soo raadsatay. Welcome, maasha Allah, Ilaahaygiina garadsiiye maantana aan ummaddii ugu baaqayno khayr iyo farxad la soo dhawow. Waa ku faraxsana inaan kuu adeego. Aniga maamo waana waay, duqdaa jeclaad waay, meeshaa wax kaaga tilmaamaba ka doono insha Allah. Khayr Allah isiiye. Website-kan aadaan u siboodaa sida aan daawooyinka qaar iyo fitamiinaadka iyo cunnada qaar iyo waxqabadka qaarkood aan u siboodaan u siboodooyaa. Marka halkaa aan farta ku fiiqay ka doono, laakiin videogaas hadda ku horyaala haddaa tagto wax adeega hadda kuma jiraan. Maybe inaan maalin u fariisto oon adeeg idiin geliyo, maadaama videoga aa ka dhex arkaysid ciwaanka videoga kale. Laakiin videogan 2 sano ka hor aan sameeyey, asaan iska soo qaatay, like for example aan iska soo qaatay. Marka wax la cuno, wax la cabaan dadka uu tilmaamaa iyo wixii roon fitamiin ahaa, daawo dhireed ahaa, wax lama marsadii saliida ahaa, cunooyinka qada, quraac, casha laga dhigta ahaa. Dadka raba inay isla tacaalaanaan la shaqeeyaa. Saanoo kale aan dhahaa usoo camira fridgekiina ama talaagadiina wax wanaagsan shoobinaysta, hadday tahay dawo, hadday tahay cunno, hadday tahay isla tacaalka kale, wixii u roon Ilaahay idankiisa ama inta ka doono ama dukaamada waxa dabiiciga gadaan ka doono. Way badan yihiin dukaamada. Suuqa caadiga ah oo marketka waratadaaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dabiiciga meelaha lagu gado, ilaa waa wax dabiici oo beerta ka yimid, sax. Marka hadday noqoto aaladda dhexdeeda meel wax laga gatana, Amazona idiin tilmaamaa. Hadday noqoto suuqyadana, marketka caadiga, hilibka iyo qudaaraha iyo ya kheyraadkaas, digiraha iyo meeshaa ka gadan kartiin. Marka inta right now channelkaanaan fadhino waa channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada. Channelo kalena waa leenahay, si gaara iyo si qaasana dadka waa ula shaqeeyaa, arrimahooda waa kala shaqeeyaa. Fadlan haddaa isla tacaalayso, isdabiibaysid, waqti geli, sida hal sano 365 maalmoodoo sanadkii ka kooban yahay. Haad samaynin inaad 2 bilood isdadabiibto, dabadeedna aad tiraahdid hayahee caawa dabiibkii. Waqti sii. Dabiib iyo dadaal waa waxaa maalin walba cunaysid, maalin walba cabaysid, maalin walba marsanaysid, fikradahaada maalin walba aad ku dhaqmaysid, adeegaaga insha Allah maalin walba aad suuqa kasoo gadan doontid. Marka ha dedejinin, dabiib iyo dadaal degdeg ma galo. Haddaadan awoodin inaad hal mar isla tacaalka gasho, tartiib tartiib usoo gal. Adoonba ila soo xiriirin, cunto Soomaali tartiib tartiib uga soo go'. Waayo anu cunto Soomaali ma siboodo. Daawo markay noqotona, daawo bacrimis ah ama chemical leh ma siboodo, waayo si dabiiciya waayo, shaqaduba waa dabiici. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layidhi. Waxaad cuntaa dhiiggaaguna uu kala qaybsadaa. Adiguna waxaad rabtaa inuu jirkaaga si dabiiciya u shaqeeyo Oo waxqabadkii uu gabay inuu maaragta soo celiyo oo isnadiifiyo. So alxamdulilah, waxaa la yidhi lafuhu waa isnafaqeeyaan, dhiiggu waa isnafaqeeyaan, murquhu waa isnafaqeeyaan, dheecaanada way isnafaqeeyaan. Soomaalina way mahmaada, waxay dhaheen cudur caloolow ka bilowmaa. Marka qof walba wuxuu cunow ciidamiyaa, cudur caloolow ka bilowmaa. Waay kelmadaha lagu leeyahay. Haddaad wax fiican quudato, deen jirka dhana isbedelaa, sax? Marka waxaad quudan lahayd oo kala nooca oo kala nooca oo kala nooca, saad juucjuuca uga soo kabato ayaan aniguna adi kaala shaqeeyaa. Soo hadday daruuf iyo diif kaa muuqato, indhahaadaa kuu macallinahe, ood somehow aad wax un tabanayso, soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Ubixii la waraabiyaan dhahaa, yaa ila garo, waa nuuraa. Ubixii la dayacana da lugtuu taagaa. Marka iswaraabisku ma wada ahaa cunno un, dhiirigelintaa ka mid ah. Hadda saacadan aan kula fadhiyaa, su-aalaha qabi kartaa. Waxaasaa laygu sheegay maama, maxaan sameeyaa? De wax walba wixii loo sameyn lahaa waa wax suuqa laga doonaa, sax? Ama aad samaynaysid. Waxyaabaha qaarkood waa wax free ah. Dabiibka freega ana waa idiin soo wadaayo channelkeena kala taga, oo lacagubaba kaaga bixayninba, completely free. Waa haddaad adiga ogolaato. Adigii baaba wax diidaa moogdo. Seexa waa diiday, soco waa diiday, cunadan kuu daran iska daa waa diiday, hadalkan qallafsan ha ku hadlin waa diiday. Da adigii baa raba inaad qararaflaysid. Caafimaad iyo qurux iyo sharaf iyo kan maxaa yidhahdaa, hagaag iyo hanaanna inay heshidaa rabtaa ood jawjawleyso. No, haddaad wax yar guuxguuxdo ood calool guuxguuxdo, ciladaa dhacayso. Ha guuxguuxin. Marka haddaa dhafarto soo madax xanuun maaha. Marka soo dhawaaw, khayr iyo farxad la soo dhawow. Su-aalaha aan qabno lama soo koobi karo. Wax yaroo simple oo maxaad ku jaban aad leedahay, waxaas waxaas haddaan samey maxaa ku jaban aad leedahay, ayaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato badan keenayso. Su-aalaha ugu badan ee gabdhaha soo celceliyaan waa maxay? Ugxaanta maxaa daciif ka dhigo? Wax badanaan kuu diidi doonaa, kule iska daa, iska daa, iska daa, waxaasi waxaasi waxaasna samayso. Haddii kale cimri deg degaa ku dhacayo, cimrigeeda iyadoon la gaarinay kaa dhamaanaysaa. Adduunyada wax ka xunna male markuu dhakhtarka ku dhaho waa kaa dhamaatay. Kuu sheegi maayee inta hadda taaganaa dhamaatay, gudahaaga waxa ku jiro dan Ilaahay baa og, dhakhtarna ma oga, adna ma ogid, asna ma ogo. Marka anigu waa iga hadiyada hadalka dhagayso. Isla tacaalku waa muhiim. Haddaadan isla tacaal rabin, de maxaad rabtay? Khayr Allah ku siiyo. Inaan warka adiga kuu wado oon laba gambar ishor dhiganay camal ii fahan. Gabar haddaad tahayna isku rooroono, khayr Allah ku siiya, thank you, ana suulkan kuu taagay. Wiil haddaad tahayna isku rooroono, khayr Allahna siiya. Gabdhaha igu xiran oo aniga jecel weliba inay si qaasa iila hadlaan, ii ballansadaan, nambarkaas hortaada yaalay kursiga ku qoran, message ku reeb ama fartiin ku reeb. Markaan haleeloon dhagaysto aan kuu soo jawaabaa. Khayr Allah idin siiya. Channelka haddaa ku xiran tihiin, ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada. Khayr Allah idin siiya dadka nagu xiran oo ani hal qof leen ahay, idinkana waa qiyaasaysiin, dad badanaa tihiin. Allahna bogsiiye, baahiduna waa badan tahay. Xanuunaadaa jiro, waxaa jira cillad runtii inaan ka hadalna fiican. Ani dabiibi dadaal maadaamaan dadka kala shaqeeya, cilladaas waa dareemaa. Waa waqtiga qaaliga ah ee sii durgaayo iyo adoo saad wax u rabta weli u helin. Marka waxaan kugu caawinaa oon mar walba ku xasuusinaa, noo duceey, ducayso, noo duceey dhammaanteen. Qof walba halkuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Marka markaad ducaysatid, Ilaahay idankiisa qalbiga dejisatid, qof walba inuu kula mid yahay ogow. Dalkii, dibaddii, madow, caddaan, muslim, gaal, qof walba oo naf leh, xawayaankiibaa biibaayo oo danahooduu biibaayo ama ordaayo, danahooduu ordaayo. Ugaarta qaar habeenkii raadsataa waxay cunto, maalintii maba raadidaba. Annaga dad marka Ilaahay aqli siiyey, maxaa noo malaynay dhammaanteen? Gabar haddaa tahay, makaankaaga saacadaa ku jirto, biological time aa la yidhaha, waa wax automatically isla shaqaynayo. Nafaqadaada ayuu ilaaliyaa, nafaqadaada iyo farxadaada iyo jirkaaga wasaqda ku jirto ayuu saa u ilaalinayaa, waa monitor garaynaa.
Acid waxaa la yidhaha ama acidic, markuu jirku dacar ku jirto, qashin, wasaq, dadka aan is calool bixin oo kale de wuxoodii iska haysto, saddexdii beriba mar musqusho galaayo, wiigii mar musqusho galaayo, wix iska haysto, ayagoo xanuunsan haddana wax sii damqaayo, sii cabaayo, sii cunaayo, iska sii luudaayo, bukaan socodka dadka loo yaqaano. Makaanku markaas da-daadu ilaahumee 20 iyo waxna ahaato, howlgabaa ku dhacaa dam. Labada ovary ama labada gacmood, makaanka meesha hoose ood canabka moodo, labada gacmooduu ku sido waxaa la yidhahdaa ovaries ama ugxaansidayaal ama uvaanyo, qof walba wuxuu u yaqaano. Waa mashiin aqligay leeyihiin, ukunaa ka buuxdo. Ukuntaas ka buuxdo haddaadan la imaanin system hagaagsan, farxaddii ka dhinayn, qalbi saliim iyo qalbi nadiifa ay ka dhinayn, cunto isku dheeli tiran oo fitamiin wadata ka dhinayn, moor aa soo weynaatid da'daada soo roonaatana fitamiinaad wanaagsan ay ka dhinayn, den ukun kuu kori maayo. Adigana ukun haddaadan haysan, den awlaadina ilaahaa bixiyeeda, sheekadaada way adkaanaysaa. Marka si fiican u dhegayso, dhirta kala baro, nafaqada kala baro, waxyaabaha qalbiga u wanaagsan baro, quruxda u wanaagsan baro. Adigoo stress dareemayo, cillad dareemayo, cadibanoo baahanoo ooman, waxaa leedahay yes, baby aan rabaa, the baby aan rabaa, waa roob, waa rabaa, roobaa lagu waayo. Waa gabdhaha adduunka jooga waxay isku qooshanayaan oo wada fitamiinka loogu xishay. Fadlan aan raadsano. Su-aashaada kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waa maqlay. Caado ma leh, say doontay yeeshaa caadadii, ugxaan ma leh, say doontay yeeshaa hormoonkii, anigu waqti baa igu socdo, jirkaygu waa hodhodho oo sii marayaa da'deyda. Haye baby, baby babygu wuxuu rabaa inaad ka faa'iidaysatid da'daada. Haddii kale markay da'da sii durugto, maama iska raalloo baa lagu leeyahay, xilligii la dhalayo waad soo dhaaftay. Dee adigana ku qanac taas amarka Ilaahay ku dhacday in aadan xilligii dhalmadu ay sahlaneed inaadan dhalin. Marka naftaada nafaqee. Testiga nowga hadduu ku dhibay ama caado la-aan iyo hormoon la-aan iyo cilladaha hadday ku dhibtay, nambarada layga heloo dhan waa kuwa hortaada yaalla. Maanta aan aaladda soo dhigay, message ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad ballan u baahan tahay. Habka loo dhigtaan kuu sheegaa insha Allah, waa hadduuna YouTube-ka kugu filnayn waanada iyo nafaqada iyo waxaan kuu tilmaama, haddayna kugu filnayn ood adigu rabto waqtigaaga inaad aada u ceyrsato oo gooni iyo gaar lagula shaqeeyo, ballanaa loo dhigtaa. Taas haddaba waa aniga kuu sheegaayo. Kheyr Allah idin siiyo. Tan aan inta kaaga wadana si fiican u dhageyso. Gabar aan ogeyn male inuu waqti socdo. Haddaadan ogeyn haddaba ogow. Adduunkuna barwaaquu leeyahay. Allah noo sahlo barwaaqadaas. Ugxaanta waa ka xumahay, dadka qaarkood ma fahansano. Haddaadan isnafaqaynin way daxalaysataa, waana duquudaa, waana baaba'daa. Waa marka lagu soo koobay hadalka daciif, waa daciif. Inay ugxaantaada daciif tahayna caadadaadaad ka garan kartaa. Caadadaada waa sii xaalkeeda. Hadday kugu dhacdo xataa caadadaada xaalkeeda waa see. Inaa xanuunsato meeheen, inay tiro badanaato meeheen, ay xariga iska goosato, inay yaraato meeheen. Caadooyinka markaan problemkooda ka sheekeynayo si fiican u dhegeyso. Saasay tahay haddaan maanta hal saac caadada le ka sheekeynaa, weli waxaa laga yaabaa inaad la soo fadhiisato caado aanan ka hadlin. Marka adigoona nixin oona welwelin, fadlan wax fahan horta marka hore. Okay, da'daada haddaadan garanayn waalidka ay nool yihiin weydii. Hadday da'daada xataa qiyaas fiiri, 20 jir qiyaas waa, 30 jir qiyaas waa, 40 jir qiyaas waa, 40 iyo 50 inta udhexaysa qiyaas waa, 50 iyo 60 inta udhexaysa qiyaas waa. Marka adiga intaa jirtid bal fiiri xageed fadhidaa. 10 sano maad fadhidaa? Waa may. 20 sano maad fadhidaa? Deen adaa og, adigunbaa sheegi kara meeshaad fadhidid. Soo da'daadu xaggee fadhidaa? Xataa ani markaa ila soo xiriiraysa waa ay dhihi kartaa da'deedu waa intaas, magacaasaa laydhaha, halkaasaan jooga, ciladaas iyo ciladaasaan caafimaadkayga iyo hormoonkayga ka tabanaa, inaad ila shaqaysaan rabi lahaa, channelkana iguma filno. Hadda markaan nafaqooyinka qaar ku siiyo kaaga dari mayso, laakiin marka lagula sii shaqeeyo wax kaloo kasii fiicanaad helaysaa. Markaad qaas ahaan iska baabi'inaysid burooyinka iyo caanaha naasaha iyo maaragta quruxdii hanaanka iyo tayroodka iyo Waxyaabahan qoyaan la-aantii, dareen la-aantii, markaad isdhuudhuujinaysid waa sheeko gooni ama xaajimaxuuba aad kheyraadka la rabtid. Anigu asiga toos ulama hadlo, toosna ulama dhiilgareeyo, laakiin adaan kula hadla, adaan kula dhiilgareena, adaan kuu dhiibaa nafaqooyinkiisa insha Allah. Waa hadaad i ballansato, haddii kalena iga raalli how, laakiin ka warqab naftaadii, noloshaadii, makaankaaga. Fadlan dhakhtar haddaa u tagto, marba marka ka dambeeyo hadalaa hadal dhalaa layiri mugti. Dhakhtar haddaa u tagto, si fiican u wareyso. Halkaa ka wareysanaysid makaanka meesha la yidhaha waa gurigii beebiga. Ilaahay baa bixiya owlaadda, laakiin halkii uu ku noolaan lahaa waa inaad ka wareysato. Haddii cilad la sheegana waa inaad nafaqo wanaagsan raadsataa. Waxaa jira dad markay testiga qaadaan oo now soo qoro oohin jabsanayo, ayagoo hirqaadaa qaarkood cod iyo duubaan idhahayaan bil kalaa maya arke. Yes, markaad ukuntii arkaynin, that means uurkiina waa adag yahay qaadistiisii. Marka wax kheyraa layska rabaa. Waa ka xumahay, dhowr waxaad u baahan tahay haddaadan heli karin. Waqti waa u baahan tahay, waqtiga Allaha barakeeyo, dadka qaar waa busy. Qarash waa u baahan tahay, dadka qaar dhaqaalahooda hooseeya, Allaha kuu sahlo. Waxa kalood u baahan tahayna waa fikrad. Waa aniga hadda fikradda kugu dhuraayo oo saacadan kuu diyaarinayo. Fariiso, naso, waqti geli naftaada. Meesha aad fadhidana fiiri. Arrinkaagu waasii, arrinkaagu waasii. Dadka qaar alxamdulilah waa buuxaan, owlaad Ilaahay waa sii, siyaaday raadinaan. Dadka qaarna waa koobee kow. Labaduna waa muhiim. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha lagu yiri adduunka meesha aragti ka joog. Makaanku waa wax raba nafaqo, waa ubaxa dhanan kuu sheegaa, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaad makaankaaga nafaqaysato ood nafaqadii kala barato insha Allah, ood cuntood cabto, then alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad qeyrto. Marka ubax ka soo qaad naftaada. Haddaad biyo ubax lagu shubo wuu qurux badnaanaa. Adiga marka biyahaaga waa cuno, waa biyo, waa shaah, waa caano, waa dawo, waa jimicsi, waa farxad, waa wax walbo khayraada. Laguma ongolo inaad carooto ood nervous noqoto. Hadalkaa ku hadlaysa waa inuu macaan noqdaa, macaan, sweet, sweet, sweet insha Allah. Maxaad u yeeli? Sideedaba waa nalaga rabay, sideedaba wax khayr laku hadalaa lagu yiri, haddii kale iska aamus. Cunaduna haddaadba heli karto cunno wanaagsan cun, aad nuurtide. Markaad wax wanaagsan cunto, nuurkaaga waa maxay? Calooshaa kuu soconayso, kaadi fara badanaa helaysaa, keliyaha isnadiifina iyo kaadi haynta, hormoon levelada isa saxayaan, maqaarkaagaa qurux badnaanaya insha Allah, hurdadaadaa qurux badnaanayso. Wixii gudaha kasoo baxay, buro ahaa, qashin ahaa, gaas ahaa, subag ahaa, dhiig kar, dhiig macaan, kulli waa iska daxal bixinaysaa. Insideka ama gudahaad nadiifka noqonaysaa Ilaahay idankiisa. Marka dabiib iyo dadaal wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad annaga horta marka hore na weheshato ood naga saaxiibsato kalsooni dhisinta. Khayr Allaha siiya gabdho badanaa noo duceeyo isku duceynta. Waxyaabaha macluumaadka adduunka la isticmaalo, layskula tacaalo oo aan kuu faahfaahinayno, inaad qorato iyo inaad barato iyo inaad raadsato iyo inaad la degto, annagaa raalli kaaga ah. Cun, cab, caafimaad ku ceesh, jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Aamiin yaa Rabbi. Allaha kugu guuleeyo amuurtaada. Maanta ilmahaad dhashaa Soomaali oo dhanaa u baahan. Anigu dadaa i dhalay. Maalin maalmaha ka mide ayaa Ilaahay aabbe iyo hooyo igu risaqayo aan cunug u noqday ay dhaleen. Maantana waa kaasaa, Soomaaliyaan u adeegaa, Soomaaliyaan la joogaa, jeclahay, u duceeyaa. Haddaanan dhalan lahayn ka war, may maqli lahayd maanta? Habaryar maan kuu noqon lahay, eeda maan kuu noqon lahay, saaxiib maan kuu noqon lahay, yaa maamo, yaa hooyo maan kuu noqon lahay? No, anigana Ilaahay dada ugu sii risaqay, Allaha barakeeyo. Adigana waa jeclahay Ilaahay inuu dadkugu risaqo. Aamiin yaa Rabbi. Qof walba owlaad kheyr qabta oo saalixiina Allaha siiyo. Inaad adiga dhashoo taranto, aniga wax badana iigu jiro khayraada. Dhulkaa quruxda badan leh, dadkaa quruxda badan leh, diintaa quruxda badan leh, ubixii berri noo daadaheyn la ayaad noo dhalaysaa. Gabdhaha xaamilka noo ah Allaha idiin adkeeyo. Gabdhaha noo dhalay umulaha ah, umushii kheyr iyo farxad iyo caafimaad isku xambaarsato Allaha kaa dhigo. Waxaa la yidhahdaa Allahana badiyo na barakeeyo, Allahana badiyo oo na barakeeyo. Meel walboon adduunka ka joognana Allahana xifdiyo. Kheyr Allah idin siiye. Intaad duceynaysiin lama soo koobi karo. Guruubiyadaa ka duceysaan, qalbigiinaa ka duceysaan, anoo idin maqlayn, anoo idin maqlaayo, qoraalaan u jeedo duco ah.
Jazaaka Allah kheyr, Allah idin siiya adinkana. Isla tacaala. Dad wanaagsanaan kasoo jeednaa, dal wanaagsanaan kasoo jeednaa, diin wanaagsanaan kasoo jeednaa. Allahana deysto, kuwo isku safrana Allaha naga dhigo. Waa ku mahadsantahay saa saacaddii lasoo dhaafay oo dhadhaweed aada iila fadhido ama iila fadhiday. Kheyr Allah idin siiyo. Inaan live usoo galaan jeclaa, laakiin way ii suurtoobi weysay. Shukran, shukran, shukran saaad u fadhiday oo tusaalaha aad u fiirsanaysay. Lifekana waa jeclaha, waa idii soo geli doonaa. Aniga si qaasaad iiga warqabtaan. Maanta haddaan xanuunsado waa soo sheegaa, hadday wax iga siira noqdaan waa soo sheegaa, haddaan soo socdo waa soo sheegaa, haddaan baaqdo waa soo sheegaa. Jazaakallah, soo dhawow, adoon iga xumaanin nala fariiso, gambarkaaga soo jiido, fadlan ummadda u duceey, aadna duceyso. Shukran aan ku leeyahay. Meelo badanaa isku qaabilnaa. Su-aalahaaga sii diyaarso. Group markaan imaanayo inta badan ma soo sheego, hal maraan linka diyaariyaa, linkan aaladda dhan u diraa, Facebook, meel walba, meel walba, meel walba. Haddii aniga contactiga iga hayso oo link soo diro, iska soo raac. Haddaad waqti hayso noo imo. Waxaa su-aal wado iyo salaan wado iyo duco wadane noo keen. Kheyr Allaha ku siiyey. Waxaad ku hadashayna ha daliidin. Haddaad daliidda laga sii faa'iidi maa. Aniga hadda haddaan lecturekan waqti geliyey oon daliido, waxba kama faa'iideysid. Habeen dhaweedaan lecture geliyey YouTube-ka. Lecturekii waxaa dhacday, waxay ka hadlaysay macluumaad ragga quseeyo. Ragaaba soo yaacay oo luuqa ii soo galay. Waa daliiday, dadaan ku kor daliiday oo dhegaysanaya. Waa adoo hadalkaa hadda dhegaysanayo oo hal mar YouTube kuu soo qoro, videogaad dhegaysanaysay ama fiirsanaysay waa laga saaray YouTube. Isla markii nambarada iga haayeenay kusoo yaaceen, "Maamo, lectureka waa u fadhiyey, maamo, waa dhegaysanaya." Because anaa mar walba waxaa idin dhaho, fariiso, ku naso, dhegayso. Heer waxay gaareen buste iyo barkin iyo koob green tea iyo wax iskor saaran iisoo sawiraan gabdhihii dhahan, "Maamo, kursigaa yaraan ku nastaa, halkaa yaraan galaa, waanadaan la socdaa, habar yar maxaa jiro, waa igu kor daliid, meel fiicana ii maraysay." Wixii ragga ay soo raaceen oo ayaga quseeyay ila garayaa, wixii baan ka saarsaaray yaa. Marka wixii markaan ka dhex qaqabtay waa isku celceliyey, dibaan YouTube ugu soo celiyey. Subaxii dambe markaan soo galay qadka, habeenkii waa ku dhafray, markaan duhuradii kale qadka soo galay ayaa waxaan arkay dad badan oo thank you dhahaayo, "Habre, si fiicanaa yeeshe, annaga weligeenba gabdhaha lee u adeegi jirtay, Xaaji Macow u kormarle yaa, annakaa xaggiisa kaa geejinayne yaa, howlihiisa si private noo siiya haddaad doonto, laakiin bal videoga yowna naga qaldin mar dambe." Marka haye, waa idin maqlay, kheyr Allah idin siiyo. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Xanuunka dilaacayna Allahana reed mariyo, inta islaamana Allaha ka caafiyo, Allaha ka xifdiyo, intii u dhimatayna Ilaahay baa sababtooda ka dhigay, Allaha u naxariisto. Saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad. Hal qof aan ahay, maamo roonaan ahay, Allaha ideysto. Marka howlaha qaarkood waxaan uga tanasulay waan wadi waayey, adna meel cidlaa inaa fadhidid maaha. Marka waa kaasaa, kheyr Allah idi siiyo. Fiidiyoyada Dabiib iyo Dadaal channelka la yiraa imaan doono, amaba laga yaabo inay inta imaadaan ama channelkeena kale ee qurxinta ah. Kheyr Allaha idi siiyee. Meesha aan farta ku fiiqi doono hadda kabacdi wax kala baxa. Midda kale, ciwaanka kore meeshay ku qoran tahay hadda kan oo kale, nafaqooyinka ugxaanta u fiican aan ku qori doonaa, ama ugxaanta damageka ah nafaqooyinka u fiicanaan idinkugu qoraa. Marka boorsooyinka yararkaa, maxaa, saladaha yaryarkaa iyo trolleyga cuntada lagu jiito, alaabta suuqa shoppingka ayaan sample uga dhigaa hadday ii suurtoodo. Saas ku fiiri linka meesha farta lagu fiiqaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka kheyr Allah ku siiyo. Diyaaradahaba haddaad aragto, duqda waa sii socotaa. Amiin ma dhoofooye, laakiin waa iska yaa ila gara waayo, waa kasii baxooyaa. Waa saaxiibtinimada qaaliga, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, waad ku mahadsan tahay haddaad isi boodo, thank you. Meelaha aan kaa xirxirayna kaamaan wada xirine, waa idinsoo rara adinka dhan, meel kalaa idi keenaa. Meeshaasna videoyada Dabiib iyo Dadaal aan dhigi doonaa iyo adigoo toos u heli karo. Weli waxaa laga yaabaa dadku inayna garanaynin nimcada sida videoga loogala baxo, sax? Marka linkaan idin diyaarinaa, videogan gelina. Haddaa videoga ka heshidna kheyr, haddii kalena toosaan kuu siinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.